Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qaaliga, ugu horreyn waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya daawadasaan caafimaad qaban, aadna caafimaad qabto. Bal maanta in asxaabta waxaan ku hadli doonaa laba fanaan oo waaweyn, labada fanaan oo lagu soo waramayo inay ku xidhan yihiin dowlad deegaanka, micnaha Jigjiga, magaalo yaro ka shisheysa oo magaceeda la Kaaraamardha ay dadka u badinaya youtuberada leh labada fanaan way xidhan yihiin. Labada fanaan ayaa magacyadooda la kala yidhaahdaa Khadar Silimo iyo Yurub Geenyo, waana fanaaniin kamid a fanaanada Xidigaha Geeska. Bal marka asxaabta qaaliga, dad badan ayaa isoo weydiinayay labada fanaan miya xidhan, maxaa ka jira? Horta shaqsi ahaanta dad fanaaniin dhexgala iyo xataa hal fanaan isma naqaanaan nagu. Marka haddaba dadku dee bini aadamku markaad wax ka waranto oo aad channelka soo geliso, kolley waxay ku odhanayaan waxaas maxaa ka jira. Laakiin labada fanaan horta ugu horeyn intayna macnaha inay xidhan yihiin iyo inay magaalada iska marayaan xor yihiin intayna ka waramin, bal waxaanu isla daawananaa videoga yar ee inoo soo diyaariyey walaalkeen.
Meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan, halkani waa Hoobaan Media. Fadlan taawo calaamada subscribe-ta si ay kuu soo gaadhaan wararka iyo warbixinada halkani aan soo gelino. Sidoo kale walaal macaan, like saar muuqaalka, kana mid noqo kumanaanka kun ee qof ee nagu xidhan, waanaad ku mahadsan.
Ugu horreynba brother, like iyo share iyo comment kumana share garan, waxba yaan been sheegnay, commentina kaamana bixin, laakiin like iyo subscribe brother ku saarnay.
Tahay kamid noqoshada channelkeena. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadeeda Jigjiga, ayaa waxay sheegayaan in fanaaniinta kale ah Khadre Cabdisilmo iyo sidoo kale Yurub Geenyo halkaasi lagu xidhay. Khadre Cabdisilmo iyo Yurub Geenyo oo socdaal ugu socday
Ugu horreyn beerkan wuxuu inoo sheegay inay labada fanaan ku xidhan yihiin barta ah iyagoo socdaala
caasimada wadanka Itoobiya ee Addis Ababa. Sidoo kalena la sheegay in aroos lagu casuumay ay halkaasi uga qayb
Labada fanaan waxay Hargeysa ilaa Adiis u tegeen baa laleeyahay, micnaha aroos ay kasoo tumaayeen.
Galayeen lagu xidhay markii ay sii mariyeen magaalada lagu magacaabo Karamardha, kuwaas oo la sheegay sababta ugu weyn ay tahay in dukumentiyo khalad ah oo ay ku socdaalayeen sabab ay u noqotay xadhigooda. Fanaaniintan ayaa waayadii ugu dambeysay waxay ku kala sugnaayeen magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti.
Markaa xadhigoodii ninkan wuxuu ku sababeeyey in ay siteen, micnaha kolley dee waxa la isaga baahan yahay baasaboor. Uma malaynaya dee in wax kale meesha lagu maro, dee fiisa looma xariista Etoobiya waynu naqaanaa. Dee weliga horta meesha ma tegin, laakiin dee kolley dee uma malaynayo in dee waxaas la isweydiiyo haddaad baasaboor haysato ama dee magaranaysaa lagu aqoonsanyay. Laakiin ta kasii weyn ayaa waxay tahay labada fanaan fankooda waxay kasoo bilaabeen meeshaas iyo Jigjiga iyo Wajaale iyo xagga adigu shishuun bay ka heesi jireen waagii hore. Waxaanay magaalada Hargeysa ama Somalilandba soo caga dhigteen labada fanaan, labaduba isku meel ayay fanka kasoo bilaabeen. Marka Hargeysa waxay yimaadeen 2012-kii iyo 13-kii, labadaa mid ayaan jeclahay inay Hargeysaba labada fanaan yimaadeen. Horta ugu horeyn waxaa halkaa inooga cad in arrinkaasi uu yara yahay arrin aan wax ka jirin, oo dee inankan kolley wuxuu kasoo qaatay isba muuqaalo kale oo dee ayuu soo qaatay, waa laga soo horgeliyey wiilkan. Isaguna dee magaranaysaa sidii loogu warramo unba isaguna YouTube-ka kusoo geliyey. Laakiin aniga waxaa idiin caddaynayaa runtaas iska fiican in labadaa fanaan ay Hargeysa joogaan, in labadaa fanaan labada midna aanu xidhnayn. Caddaynteedana anaa idiin sheegaya. Haddii fanaaniinta Xidigaha Geeska fanaan kamida la xidhi lahaa, caqligaaga ma aaminsan tahay in ay aamusnaan lahaayeen fanaaniinta Xidigaha Geeska? Run ahaantii labada fanaana waxba lama yeeso, dadka booska ay nolosha ka taagan yihiin hoos looma dhigo. Waxa weeye laba fanaan oo maanta geyiga Soomaalida meel kastay joogaanba ku sharfan halkooda. Waa fanaaniin maanta hadday tagaan cirifto cirif qofka ay ag istaagaan uu garanayo Khadar Silimo iyo dee Yurub Geenyo, laydinka sheekeyn maayo, ma fahanteen? Marka ugu horreynta midda aad jecelahay oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama ay dad badan deena soo weydiiyeen, dad badanna ay ku wareersan yihiin labada fanaan miyay xidhan yihiin mise ma xidhna. San horena idinku sheegay, anigu fanaaniin isma naqaano. Waxaa idin sheegayaa oo jawaabteedu tahay labadaa fanaan ma xidha. Way dhici weyday oo waxay dhacday in labadaa fanaan mid ka mid a xataa xidhan yahay. Channelkayga kusoo noqo, unsubscribe dheh. Waa haddii xataa aad maqasho saacad ayaa xidhnaa, minute ayaa meel yar lagu haystay, channelkayga intaad dib usoo laabato unsubscribe dheh. Anaa idin huba labada fanaan waxay joogaan magaalada Hargeysa, iskaga xaraabaysanayaan, guryahooda iska joogaan, carruurahooda la joogaan. Waa laba fanaan oo danahooda iska wata, ma fahanteen?
Marka dadkana kolley qof baa beenta abaabulaya. Markuu qof beenta abaabulo, qofkaas ayaa wuxuu kusii tallaalayaa dad kale, wuu aaminsiinayaa. Qofkuna youtuberkiina haddii uu subscribe fara badan haysto ama ay dad badan ay ku xidhan yihiin, qasbiyan dadku waxay isweydiinayaan qofku marka uu YouTube kaga soo horbaxo, dee qofkan intaas oo kun oo qof ayaa ku xidhane, micnuhu beenta ku sheegaya waa maxay? Waa maxay qofkan weyne youtuberkii se? Laakiin intaas kun ee qof ee subscribe u saaray, talow ma beenaalanimo ayay ugu saareen? Ma fahanteen? Marka taas ayaa keenaysa in aan qofkii uu rumaystay qofkii beenaala ahaa. Kolley dee saa aaminsanahay inankana mar dhowtuu soo geliyay isagu ilaa shalay toole ayuu arrinku socday, oo xataa fanaaniin dad waaweyn, youtubero waaweyn ayaa kasoo hadlay, iyaga oo leh fanaaniintaasi ma xidhna, qaarkood leeyihiin lama oga meelay ku sugan yihiin, qaarba si u hadlayaan dee. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye in aan labadaa fanaanin la xataa suurtagal ma maaha in la xidhaa labadaa fanaanin haddii dee magaranaysaa ixtiraam jiradee. Marka daawade, horta haddii aad channelka cusubtay, ugu horreyn dee kolley dadka beenta faafinayaan ballayga oo saarsaane, dee aniga runta faafinaya, dee magaranaysaa share iyo like iyo subscribe israaciya, commentigana bal wixii aragtidiina noogu reeba. Sidoo kale haddii aad jirto aad wax yar aaminsantay ama aad garasay in fanaaniintaas xidhan yihiin, intaad channelka gasho, xataa haddii muuqaalo hore aad like saartay, like ka qaad. Marka asxaabta qaaligaas, intaas ayaa idinkaga tegayaa. Saa iyo bal nabadgelyo.